Waxay soo gaadhay, salaamullaahi calaykum, sii jeeda ama sii jeeda ama soo jeesta kaa doontaan ba ahaada. Waxay soo gaadhay mar dhaweyto, Allahu aclam xaqiiqata xaal, inkastoo aanan ka yara daba tegin, afduub, shirqool, afqafaalad ka dhacay Burco oo loo geystay wiilkii mujaahidku dhalay, mujaahidka ahaa, Mujaahid Axmed Mujaahid Maxamuud Xaaji Maxamuud Mujaahid, Mujaahid ibnu Mujaahid ibnu Mujaahid ibnu Mujaahid, oo niman ay ka afduubteen gurigiisii madaha xilligii uu malaha saaka maanta waagu uu beriyey xagga Geeska Afrika. Waxaanu leenahay wararkaasi sida la sheegayo oo run u badan, waxaanu leenahay warkaasi waa war khaldan, waa war maaragtay aan loo baahnayn, waa munaafaqad la doonayo gobolka in qas iyo qalalaase lagaga abuuro. Rag qurbaha ka tegey baa qorshayaashaa wada. Waxay la daba fadhiyaan rag aanu ognahay oo ay ka kubiyeysanayaan, iyagoo marba noocyada iska dhigaya. Nimanka odayada ah ee hawshaa galay ee Mujaahid Axmed Waraabe Cadde doonaya inay haddii Ilaahay ka dhigayo demi ay aanu lahayn, macalaashaan waad naga fikir duwan tahay ama xisbi baad ka tirsan tahay ama ra'yigayga qasab ku soo raac, inaanay meel ka shaqayn oo qof walbaaba uu leeyahay idea u gaara iyo an u gaara oo uu aaminsan wixii uu aaminsan yahay, qofku inuu aaminsan yahay wixii maxay ahaydtay ugu geysta dhibaato ama xabsi ugu geysta ama shirqool kale ugu geysta, waanu cambaaraynayna, waa cambaaraynaynaa, waana ka falcelinaynaa, waana ka hadlaynaa. Mujaahidka mujaahid ku dhalay, dadkaan gaarka ula hadlaya waxaan malaya inay isgaranayaan, waa isgaranaysaan baan umalanaya kuwaan la hadlayo. In fara badan baa nin haliyaya oo tol ah oo qiimo leh lagu daawaday oo rag cadowihii ay bisinka u qabsadeen oonay deera deera hirdiin. Tanna waa tii oo kale uun baan u malaynayaa. Heesta idiin baxaysaana waa taa. Habeen walba uun rag ha idiin yimaado, dabadeedna ha laydinka xaraabaysto inama yaryaroo keela xidhan, ina xaashaan isla soo sawiraya, Xirsi baan isla soo sawiraya, ina Kaahin halkaa ku jira, dabadeedna ha laydinka been hogaamiyo social mediaha oo la yidhahdaa Mar Jalaaq Garowa u qaxday, caruurahoodii qaxeen, halkaasay idinla maraysaa, heesaasaa idin baxaysa. Ama waxba idin isku fali, ama waxba idin isku fali oo sida idin dhaami ama waydin suuli, adduunyada laydinka waayey. Aad baan idin salaamaya. Waa casharku wuu iska soo daba dhacaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay mujaahidka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Halkan anigu baanana ka geysan maayo, hanjabina maayo, belena ka sheekayn maayo. Waxaan leeyahay mujaahidka mujaahidku dhalay xorriyaddiisa ha helo, gurigiisa ha tago isagoo bad qaba. Intaasuu baan anigu leeyahay. Habar Jecla wax kale waxay tarta daa ninka nin wax kelimadu odhanaya telefoonkiisa inay mashquuliyaan bay isku dayaan. Ujeedkay leeyina waxa weeye mawduuca ayaan laga hadlin. Mawduuca Mujaahid Axmed Waraaba Cadde waa laga hadlayaa. Xorriyaddiisa waa inuu deg deg u helaa, xorriyaddiisa waa inuu deg deg u helaa. Magaaladiisii uu qabsaday ee uu lahaa ee aabihii lahaa ee wowgii lahaa kuma xidhnaanayo, ugumana afduubnaanayo tuug tuug dhalay oo makhnuuda oo khaniisa oo adeegsanaya dadaanu garanayno. Ubaxna waa salaamaya. Ma shaqaynayso ubaxay, waan ku salaamaya. Nalama dhafoor taaban karo, nalama dhafoor taaban karo. Wallay naga toobillay naga tag. Faqash baana dhafoor taaban kari weyde. Bacdalla cira gurguraya Iyo cumalo uu isagu wato oo isaga u shaqaynaya. Xaaraan bay ka tahay inaanay dhafuur taaban karin, wallahi inaanay dhafuur taaban karin. Iyo Ramaxa orkiraala ah oo la adeegsanayo, qorshaha loo keenay Burcana ay tahay in la yidhaahdo sultanate aynu samayna Garxajis, dabadeedna aynu isku dhufanno Ciise Habar Awal iyo Habar Jeclo. Isaguna uu yahay ilaa 97kii camiil, marba dhinacuu doono isagoo balaqo ey ah, marba meeshii la doono loo diro, marba lagu yidhaha cid ku afgo. Taas shaqayn mayso. Sultanatekaa raadinaysaana ma shaqaynayso, ma shaqaynaysa, wallaahi wabilaahi watallahi. Axmed Waraaba Cadde, Mujaahid Axmed Waraaba Cadde waa in awr liqe oo Hargeysa jooga. Waa Mujaahid Axmed Waraaba Cadde, waa ina awr liqe, ina taliya ina awr liqo oo Hargeysa jooga. Ninka Hargeysa, ninka Burco ku haysanaya, bal ha ku haysto. Waxaanu leenahay oo si dhib yar u leenahay, waxaan arki jira haafaan haaf, nin xidid ahoo xishooda, laakiin nin xididkiisii weliba halkii uu ka imanayey intuu soo kaxaysto saxaafad ka soo dhigta oo yidhaahda dad baan kufsanaya, ummad baan kufsanaya, qaran baan kufsanaya, shan maxay ahayd reer Burco la yidhaahdo 100% baan kufsanaya oon duudsiyaya oo ceebaynaya oo fadeexadinaya oo nindoorkeedana dilaya, nindoorkeedana xidhaya. Shaakiya Shaahin ninkaasaynu aragnay. Ramaahow, ilaa 97kii laba nin oo isgaranaynu labadiinu waana isnaqaanay, ilaa maalintii uu ina Ibraahim Cigaal, ilaa qisadii ilaa Axmed Jaambiir Suldaan, ilaa qisadii Boodhig, ninka shalayta kusoo dirayna anigu waan ogahay ee fariinta kuu soo dhiibay ku dhacintaa leeg malihid. Fariintaasi waa fariin Axmed Dhegaweyne ka socota, ninkii Habar Yoonis isboodka ahaa ee Habar Yoonista ka baqi jiray, Dhegaweyne la odhan jiray, yaan anigu fartiisa aan anigu aqaano, ee yidhaahda Ilaahay maan arkay, laakiin Habar Yoonis baan arkay nabarkeeda. Ninkaasaa fariintaa kuu soo faray oo kugu yidhi Habar Jecla fariin xun u dir, laakiin Habar Jecle waxba maad yeelin, Habar Jeclo waxba maad yeelin, qarankana waxba maad yeelin. Habar Jeclana waa taad ku fadhido Burco ee aad ku joogto, ee aad Berbere ku joogto, ee Hargeysa aad ku joogto, ee aad qaranka ku tahay weeye. Naag yahow naagu dhalay, yamiinullaahi wallah alcadiim inaanad hadashin, bilaahi hadashin. Wuxuu yidhi haddaan anigu odayoobay oo aanafadii daayey, Alla igu og inaan aabbahaa cidi u aarayn. Ma wiilkii uu Xaaji Maxamuud Waraaba Cadde dhalay, Waraaba Cadde, geesigayagii, barayfkayagii, halgamaagayagii, xalaal miiradkayagii, duqayagii, odaygayagii, shiikhayagii, dhaqankayagii, suldaankayagii, goril wariyarkayagii, halgamaayagayagii Jeega Faara maanta ka dhignaa yaa maanta lagu afduubtay Burco oo Habar Jecla fadhidaa oo ay qayilaysaa oo ay leedahay waa ka hadda ii soo jeeso, oo Xirsi Gurgura marba midi meel ku salaamaya, oo marba laleeyahay meel buu u cararay, meel buu u qaxay, Maxamuud Xaashina marba bidix ka laafiyoonaya intuu afaan haaf cuno, inankii hayna dhabanada hayaa. Aabihiin iyo hooyadiin iyo hooyadiin iyo munaafaqada wataan banacalaa ku yaal. Dheglay ku shub baan ka aqaana anigu. Nin baa lagu yidhi war ma xaasid baa tahay? War xaasid ma ihi buu, nin xaasida sida loo xinaya taabtaan rabbi baray buu. War yaa anigu jiro, anigu xaasid ma ihi, laakiin xaasid xaasid dhalay oo munaafaqa sida loo xiniyo taabtaan rabbi baray buu. War ma waxay eeganaysaan dowladda, dowlad ku sheegta, musuqa iyo tuugada iyo qarmuunka aa ku soo doorateen, aa u ilduufteen, Ee heestii yarayda xumayd ee inantii yarayd ilkaha biraa ku xidhnayd aa ugu codayseen, aan idinla hadlay, aan dhawaaq dheer iyo mid dheer ba idiin sheegay, sidii Nabiyullaahi Nuux. Yaa Nabiyullaahi Nuux, inii qowmu leyla inii muxuu yidhi? Waan u degay dadkayga buu wuxuu yidhi, falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran, falam yazidhu ducaa'iya ilaa firaaran, falam yazidhu ducaa'iya ilaa firaaran buu ku celcelin jiraa lay Nabiyullaahi Nuux. Yaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, inaka in tadarhum yuliduu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Waa habaarkii ugu weynaa ee nebi Ilaahay bashar uu soo diro, nebiyulbashar ama second father of you, waxa weeye second father of human, nebigii wanaagsanaa ee Nuux la odhan jiray 1000 sannadood buu qoomkiisa u digayey, walaa war ka baydha, war waxaa ka war waxaa ka cabaydha, war waxaa ka baydha. Waa idinka oo inan yaroo tiri waxaa la yidhahdaa Nimca Naasaweyn, Nimca Naasaweyn iyo maxaa la yidhahdaa iyo Naasaweyne, iyadoo idin hogaaminayso, xirsina futadiisa marba ursanayo, marba inan yaroo samaroona meel ku qarsanayo. Waa war ka daaya, war daaya, war imaqla, war imaqla. Wuxuu nimaan telin jirin maalintuu taliyo buu yidhi, nimaan tegi jirin baa taga buu yidhi. Talooba dhalatayo meel adiga talaba kugu soo dhalan. War yaadhaheen, war waa la ismaqli jiray, war ha la isku simo, war balukaadiya, war balukaadiya, may may may. War Muuse bala musiibat alqowm musiibat idaa arada Allahu an yunafida amran min awaamirihi yutlab ahlulcuquuli cuquulahum. Waa xadiis nabawiya. Hadduu Ilaahay doono qoom inuu lumiyo, dadka ahlu caqliga ah baa caqligiyadooda Ilaahay daboolaa oo la salbiyaa. Ilaahay baa amar fushanaya, cilmi ku jira caalam almaqaadiirkiisa ku dhex jira. War waa Gurgure, war nasab maaha, war ninkan abaros buu idiin sheeganaya, war waa ninkii ina dhabar wareemay, war waa ninkii cadowga inoo soo raacay, war waa ninkii ina shirqoolay, war waa taliyayaashii ciidamada ee ugu badnaa, raggii Laascaanood qadaadka ka wareemayey ee tooganayey, amaradaa raggii bixinayay. Waxaa la yidhi laba daacad alle darro isku ku rafiiqday, daacad alle ku culoobaan. War waa taa Liibaan Futajilic uu ka sheekaynayo. Waar ka daaya, war Habar Jeclay ka daaya baan idinku yidhi. War kaa xun, kaa xun baa lexa jeclaala ah, kaa xun isaga laftiisu wuu ilduufay. Ninkan la yidhaahdo Musabix 200,000 oo ilduuf baa ku dhacay, oo wuxuu damcaysnay inuu soldareed Habarawa la yidhaahdo oo beena iyo tuugo iyo qabyaalad inuu iska samaysto, inaguna aynu weligan guulwadayaal iska ahaano. Hadda ii soo jeeso, tiibuu kanina imaka wadaa oo ku shaqaynaya isagoo marba sayb ciyaaraya. Markaasaa waxaa leedahay xisbiye, xisbiyo, hooyadan xisbiyadu wase. Gobolkiinii aa lahaydeen ee Burco ee dambaabteen yaa maanta la doonaya sirsifayn in laydinkaga sameeyo, oo xilalkiina laydinka waxeeyey, degaankiina la doonaya in la qaato. Idinna waxaad doonaysaan inaad casood fadhidaan oo marba ay tirahdo gooshu idinku taa ka soo baxa, gooshu idinku tiraada ka soo baxa, ka carara magaalada, magaaladii inta. Hadday soo jeeso, Berbero aa lahaydeen asal ka asal iyo ina Cali hayste, ina Cali hayste maanta sheeganaya oo uu leeyahay keliday baa dambaaba. Burcana uu kugu haystaa, keliday baa dambaaba, cid kale wallay ka tuble ka tahay. Wejigiina Ilaahay gub, wejigiina Ilaahay gub, wejigiina Ilaahay gub. Warniyow, iyadaa telefoon bilaashka niyo hadal iyo muran anagu midhaliisa taaguma haynin. Waxaad qabanaysa qabo, ma Ilaahay baad nagadaa munaafaqada iyo balaayada aad wado. Waxaad qabanaysa Ilaahay dartii u qabanaysa u qabo. Waxa weeye, wallaahi inaanay suroobeyn, inaanay suroobeyn in maxay ahayd sidan ay kusii socoto. Wallahi inaanay suroobeyn. Wallahi 91-kii bay ku noqonaysaa, oo bilaahi ku noqonaysaa, tallaahi ku noqonaysaa, oo nin walbaaba halkiisii ay waaxid insaan yarjac xaafatihi ilaa aslihi, nin walbaaba gurigiisiiba u noqonayaa. Halkii baynu isugu imanaynaa aynu kala fadhinay Berberaynu wallahi isugu imanaynaa, wabilaahi isugu imanaynaa, waxaynu ku kala calaf qaadnaba. Cirre Gurgurana odhan maayo 500,000 oo yooraan u dirayaa Liibaan oo yaanu sirtayda ka warramin. Ina Saalax Iidle oo laga xukumo Cabdilqaadir Saalax Iidle Cali Shire oo Sacad Yuunisa oo xoghayntiisa ahoo Toortoorow Shabaabka ay xukumaan oo maamulaana, wallahi inaanu xoghaye Cirre Gurguro ugu ahaanaynin. Hadday ii soo jeeso, ninka Shabaabka ay xogeynta u yihiin ee gacansaarka laleh argagixisada Ee Laascaanood wixii loogaa ka samaynayay yaa maanta idin leh madaxweynaan idina raggiinina doonaya inuu ku gabood falo oo dabadeedna xabsiyada geeyo oo marba meel u qaado. Waan soo gelaya hadhow haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasuu baan idin yara koobkoobin karayay. Axmed Waraaba Cadde xidhnaan maayo, isaga iyo ragga kale la halmaamo. Hadday cidi Burco ka tegaysana, ciddii ka tegi jirtay baa ka tegaysa oo wallaahi waa 6 minute weeye, waa 6 days and six.